Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 1da bisha sagaalaad, sanadku waa 2022, maalin Khamiisa. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a shan qof oo shacaba oo ku dhintay hoobiyaal lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya, xaaladda abaarta oo kasii daraysa iyo qayladhaanta meelaha abaaruhu ay aada uga jiraan, iyo abwaan boqorka suugaanta oo maase ku cabiray xaaladda jirta. Qoys danyaro oo Garowe ku nool oo codsaday in la caawiyo si wiilkooda oo xabsiga ku jira looga sii daayo, si wiilkooda oo xabsiga ku jira looga sii daayo. Itoobiya, wararka ka imaanaya ee sheegaya in dagaalo ba'an ay ka bilowdeen waqooyi galbeed Itoobiya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisley oo weerar ku qaaday Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Allaha uu naxariistay hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku geeriyootay waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka tacsiyeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooraya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe ee u diyaar garooba barnaamijka Xulashada Daljir. Aan ku bilaabay dhegeystayaal, sida hordhiciba aad ku maqlayseen, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya salaadii subax ee saakay ayay hoobiyaal lagu tuuray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hoobiyaashaasi ay qaybtood u gudbeen xaafada dad rayida ay deganaayeen, waxaana ku dhintay ilaa iyo shan qof oo shacab ah oo saddex ka mid a ay isku qoys ahaayeen. Warbixin amuurtaa ka hadlaysa waryaheena Waaberi ayaa Muqdisho kasoo jeedinaya.
Tiro madaafiic ayaa saake waxay ku soo dhaceen qaybo ka mid ah agaaraha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkan idinkala soo hadlayo waa guri ku yaala degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ku soo dhacay madfac kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkani ku geeriyooday ilaa iyo afar ruux iyo sidoo kale aabbihii gurigan oo dhaawac culus uu soo gaaray. Waxaana dadkii ku dhaawacmay madaafiicda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Madfaca ku soo dhacay gurigana ayaa saameeyey dhammaan, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray guriga iyo sidoo kale alaabtii gurigani talay oo sida idin muuqanaysa dhibaatooyin kala duwan madfacaasi uu geystay. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa xilliga ay wax dhacayeen oo ahayd xilligii salaada subaxa lagu jiray ayaa warbaahinta u sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay indhahooda ay ku arkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Maxamed Nuur. Meeshaan khasaare aad u xooganaa ka dhacday. Allah u naxariista inta dhimatay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar ka midana way ku dhinteen, saddexna way ku dhaawacmeen.
Xilligay wax dhacayeen?
Aroort adiga 11-ka, xilligii salaada subax ay ahaayeen.
Dadka geeriyooday ma dad family ahaayeen?
Family ay ahaayeen.
Dadkii ku dhaawacmay intee la geeyey?
Isbitaalkan Dirir mid yaal, mid Digfer, midna wuxuu yaalaa Gaardameeri.
Adiga dadka deegaanka ka mid tahay?
Haa, deriskeyga waayo. Wallaahi hurdo qof lagu galo waa dareemi kartaa ma soomaa marxaladoo galaya meeloo naga jiraanba kasi weynaba horta inuu gadaasheena ka dhac maba umalaynaynin oo ay tahay meesha aan degannahay.
Markii wax dhaceen ciidamo halkan imaada miyaa jira?
Wallaahi xilliga dhacdada goobjoog maysan ahayn. Markii dadka meedadkii iyo la qaaday ee imaaday ambalaasta, xitaa muddo ka hor anagoo dalbanay noo imaan weysay. Mafahat? Ee adi waagi markuu beriyo hal saac camal soo dhowdahay xilligaasay imaaday ambalaasta xitaa. Kadib markii adi wixii dhaawacay wixii meedada markii la qaaday kadib ay imaadeen askarta macal ambalaaska.
Marka idinka ka warma maadaama madaafiicdani ay soo dhaceen?
Wallaahi welwel fara badanaa dareemaynaa, maadaama aan dadaan aan naqaano deris muddo aan ahayn aan ku waynay meeshii, oo haddana maxeedoo si marxalad jirto aad dareemi kartaa soomaa qof walba ma xasilin.
Hoobiya markaan kusoo dhacday, saddex waa ku dhimatay, afarna waa dhaawac, macal odow ku jiro.
Ay xilliga wax dhacaya meeqa saac?
Salaada subax.
Marka laga soo baxaya mise salaada inta lagu Ay marka dadka geeriyoodeen iyo kuwa dhaawacmay dad family ma ahaayeen oo halkan wada deganaa mise waa?
Salaada markii lagu jiray. Family ahaayeen ku dhan.
Dadka dhintay caruur keliya mise waxaa ku jiro?
Gabar qaangaaraa ku jirto.
Aabihi hooyada ma?
Aabe hooyada waxu ma gaaran, aabbihii le dhaawacay.
Intee wax ka gaaray?
Gacanta.
Marka saameyn intee le'eg ayuu yeeshay as leedahay madaafiicda halkan kusoo dhacday?
Aad ay dadku qalqal gelisay, qalqal aadaa dhacay.
Dadka deegaanka ka mid tahay, siduu idiin saameeyey?
Wallahi waa la nac, waa la hurdaayo, lamaba ogeenba, mana filaanahayd.
Wallaahi aniga waa jiifay, anigoo jiifo waxaan ka war helay jug xoogan. Haddii bannaanka aan soo baxana waxaan ka war helay gabarta deriskeena oo cawaadaysa oo ilmahayga waa dhammaadeen dhehayso. Gabadhii aan kusoo kala orodnay.
Ilmihii shan caruur waaye, shanta caruur ilmihii aan soo daldalna, qaarna ayagoo meeda banaanku soo bixina, qaarna ayagoo dhaawaca banaanku soo bixina.
Bahda saxaafadda wadin salaamaya. Salaan kadib, waxaa caruurtayda oo halkan deganeed hoobiye kula dhacay wiilkayga oo carruurow dhalay. Waxaa ku dhintay saddex qofood oo yaryara oo qof weyn yahay, laba yaryar iyo qof weyn. Waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Allaha u naxariisto kuwa dhaawacmna, caafimaad Allaha siiyo. Wax dhiba oo hadda kale ma jiraan. Hoobiyaal la soo ridriday oo argagixisada soo ridana dowladda ma niyad jebinayso, waana iska celinaynaa Shabaab insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta badan madaafiicda lagu soo garaaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxay ku dhacaan meelo dad rayid ah ay degan yihiin oo waxyeelo kala duwan ay ka soo gaarto, waxaana inta badan madaafiicdaasi dusha u rita inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Wararka mahoobiyaasha magaalada Muqdisho ayaa dhegeysanaysa barnaamijkuna dhegeystayaal waa xulashada Daljir. Xaalada abaareed oo biyola-aan iyo baadla-aan ayaa ka taagan deegaanada Puntland guud ahaan. Deegaanada qaybtood oo kala roona ayaa haatan abaartu si siman u saamaysay, waxaana guddiga gurmadka abaaruhu ay bilaabeen wejiga labaad ee raashin qaybinta iyo sidoo kale biyodhaaminta. Abwaan Faarax Cali Nuur, boqorka suugaanta ku magac dheer, oo Radio Daljir xafiiska nagu soo booqday, ayaa waxa uu maanse ku cabiray dhibaatada abaarta ay soo kordhisay iyo qaladaadka ay bulshadu galayso.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Qarka dheer waxaan ugu baxay, qowgana uu fulaaye, murtidii qiyaasnayd waxaan qoorta uga seexday. Qalad baa adduunyada ka dhacan cidina qiimayne, qarax lagu rogmaday baan haddeer cidii ka qiroone. Qurux iyo ammaan bay noqdeen dhiigga qubanayay culimadii, qur-aankiiyo sharciga qaadirku dhibey oo salaadii qaylinayay bay qori u qateen. Hablihii Qurayshta weeka qoonka Nebi Yuusuf ka qaawadee jidhkoodu hadda qaar bacan yahay, haddaa maalin qada qaadid aad qola ku sooriyeysid oo aa qurbaan iyo hilbo canaaqadow siisid oo aadan qaadsiinaaday kugu qoslayaane, waa duni qarribaan anin ragi qadafka waaye. Markii talaadu way qubatayaan qaadan kaari weyney, qorog caana lagu shubay sideed loo qotomin waayey. Damalkii qabooba markii qudhaaca loo diiday, markii suuqa lala qaaday baan qoorka jifsaday. Qasnadaha Ilaahay ma madhan malaga qaybshaaye, cirkiibaa qayoodiyo daruur qaaradka hilaacay, dhulkiibaa qallalanaan misana dhibici qoynaynin. Qasnadaha Ilaahay ma madhan malaga qaybshaaye, intaasoo qiso baa jirto loogu qusreebe. Qansixiyo qadhoontii qallale qudhiici taagnaaye, qadow laguma oga gedintuu quudan jiray malku dalqabooje, ebownasi qaadir bata. Qudhaanjadu intay ugu yartahay adigu aqudid oo maanta qada haysan oo qaawan baa tubane qadalqabooje, ebownasi qaadir bata. Gabaygaasi waa dhibaabaha iyo dilka sida xun loo geysto aan munaasibada ahayn, dilka soo noqnoqday.
Kaasu waxa uu ahaa abwaan boqorka suugaanta oo gabay abaaraha ku saabsan tirinayay. Sidoo kale abwaanku waxa uu tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo dowladda Ingiriiska dhibaatadii ay ka geysatay magaalada Taleex iyo deegaano hoos yimaada oo dhulkii ay Daraawiishtu degi jirtay.
Waxaan rabaa gabaygan inaan anigoo ku hadlaya afka Puntland inaan kula garnaqsado Ingiriis, ama sidii Puntland xaqeeda uga doonan lahayd Ingiriis, dadka beelaha Puntland Ingiriis xaqeeda uga doonan lahaayeen baa gabaygani ka hadlaya. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Xaq baa gabaygu nagu leeyihiyo inaan xushmaynaye, Nin waliba inuu xabsada xarafkii ma hayni. Waxaa xiisihii lumay markii xon waliba sheegtee aniga kaxaa kina ninkii xadaya mooyaane. Xilli dheer xaq baa iga maqnaan xasuusnahaye, xansuuqii ku dhacay reer Taleex aan cidi ka xaalaynin, xakabkii Jidbaliyo Marqan raggii xawda lagu gooyey. Ingiriisu inuu iga xaq baxo igala xaajoodo xukunka madi dine ragba iga xaqawdaya. Culimadu xaqiiqdii waxay xaashi ku caddaysay, xafida qur-aankii wuxuu xalay tonoo sheegay. Nin siyaasad xodamiya xaakii noqon waaye, maxaa kabada Xamar talaba xadaysateni. Xulashida Buntland inaan talaada xoogayno oo xaqeni aan raadsanna ilaa xaqiiqro. Xawxawlayaasha kuwa xaraasha taariikhda, xabad ninaanu ridin calankana loo xaglinayaaye, intaan loo xukumin reera kale laguna xaalaynin. Xulanshida Buntland inaan talaada xoogayno oo xaqeni aan raadsanno yaa xaqiiq waca.
Barnaamijka Xulashada Daljir ayaa dhegaystayaal mar kale maqlaysaan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qoys danyar ah ayaa codsaday in lagala qayb qaato sidii ay u soo dayn lahaayeen wiilkooda oo ku xihan xabsiga Garowe, kaas oo loo haysto qaan dhugdhugley uu waday oo gabar yar jidhay. Hooyada iyo aabbaha dhalay wiilka oo ah dad danyara kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inaysan awoodin oo ay kuwii kale ee ay dhaleen oo ilaa iyo 7 gaaraya ay noloshooda la tacaalayaan.
Waxaan codsanayaa walaalayaalow, anigu Shariif Maxamed Aweys aabihiis baan ahay. Wuxuu geystay shil mooto ah oo gabar ku dhaawacmatay oo 9 sano jirto. Wiilkii Gaarshila laga geeyey haddeer waxaa laygu haystaa 2300 oo doolar ah, mana awoodi. Waxaan ku noolahay Garoowe, ma fahanteen walaalayaalow? Waxaan haya male, intaanu carruurna waa isugaysaa, ma fahanteen walaalayaalow? Wiilkaygii 7 biloodoo meeshaas ku jiraa, 14 sanoo jiraa. Walaalayaalow, waxaan awoodo male. Walaalayaalow, haddaad wax ii tari kartiin wax igu tara. Wuxuu u geystay cid dariskeena oo shil mootada oo la gadoontay. Shilkii maxkamadiyaa nala geeyey, waa wiilkii waa la xukumay, 3 bilood baa lagu xukumay, hadda 7 bilood buu maraa, ma fahanta? Waxaan awoodana male. 2350 doolara laygu haystaa oo lacaga ah, ma fahanteen? Oo simitaalkii ku jiro, ma fahanteen? Waxaan awoodo male. Intaanu carruur ah maalin qadaayna quudanaya. Xaqii lagu leeyahay waa yarkii oo la soo saaray, daawadii iyo macalsimitaalkii waay. Marka ummadda islaamka oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa in laysoo taakuleeya, walaalayaal, laga taakuleeya intaas lacagta laga rabo oo wiilkayga xabsigiisa aan ugu soo bixiyay dartiisa. Lambarkayga waa 06447196. Gooliska waaye. Lambarkayga gooliska waa 06447196. Lambarkayga hormuudkana waa 6692480.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Shariif Maxamed, wiilkii oo Shariif Maxamed Awees oo shil moota ah usgeystay oo lacagtan oonu noogu leeyahay 2300 oo doolar ah oonu noogu leeyahay, oonu wax awoodin laheenan, oona ku hayno gurigu dhexdiisa toddoba caruur oo inu ku kahayno, oo maanta oona awoodin, oo unugii meesha ku jira hataa wax u awoodin, oo maanta wiilkii gorobkeyga ahaay oo maanta waxaa ku codsanaa inaa oo maantana taakuleeyaan oona gorobka naga qabtaan oo Ilaahay dartiisa, oona maanta oona intaasaa ku codsanaa intii Soomaalina Maxamed ah oo marka inaa oo maanta gorobka naga qabtaana u baahannahay, insha Allah.
Kale Ruqiyo Idriis Sheekh Aadan oo ah gabar yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa qoyskeedu dalbaday in gabadhaas yar lala raadiyo sidii ay dhakhtar dibadda ula raadin lahaayeen.
Waxaan joogaa xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaan u imaaday inaan sheeko idinkaga soo tabiyo Ruqiyo Idriis oo ah gabar yar oo dhibano ah, da'deeda ay jirto waa 14 jir, laakiin kama muuqanaysa da'daasi. Waxay la xanuunsanaysaa xanuun soo wajahay. Isbitaallo badan magaalada Muqdisho ayaa la geeyey, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladeeda, balse ugu dambeyntii way ku guuleysan waayeen dhakhaatiirta in xaaladeeda caafimaad ay wax ka qabtaan. Hase yeeshee qoyskan waxay yihiin qoys danyara oo aan awoodin in xilligaani dibadda ay u qaadaan Ruqiyo Idriis oo ah gabadha dhibanaha. Waxay sheegaan in waxyaabaha noloshooda ay ku dabiraan in magaalada Muqdisho ay u tagaan, sidaasna noloshooda ay ugu dabiraan, sida ay sheegeen ehelada gabadhani. Sheekada yaan idinkaga hordhicin, gudaha guriga ayaan usii dhaadhacaya. Waxaan waraysi la yeelan doonaa Ruqiyo Idriis aabaheeda iyo sidoo kale hooyadii dhashay, si ay faahfaahin dheeraada iga siiyaan xanuunkani waqtiga uu ku bilaabmay ee xaaladeeda caafimaad xilligaani sida ay tahay. Ila socda. Idriis Sheekh Aadan, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaad sharaxaad iga siisaa xaaladda caafimaad Ruqiyo Idriis Sheekh Aadan, xanuunkani waqtigu uu ku bilaabmay, xaaladeeda caafimaad sida ay tahay, iyo isbitaaladii aad geyseen waxyaabaha aad kala kulanteen.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhan anaa dhalay, magacayga Idriis Sheekh Aadan Saniye waaye. Gabadhan 14 jir waaye, Ruqoy Idriisaa la dhahaa. Anaa dhalay, aabbaheeda aniga waaye. Gabadhan ayadoo 2 sano jirta jiridan ku bilaabatay. Waxna ma gacanteeda wax kuma cunto, ma hadasho, wax isii ma dhahdo, ma socoto. Gaarigaasaa lagu fariisiyaa. Haddii maanta hooyadeeda ay maqan tahay, hooyadeeda afka wax u gelgeliso, wax siiso. Haddii hooyadeeda ay maqan tahay maalintaas waa iska baahnaane, ama anaa guriga ku haraya joogaayo, inkastoo aan waxba sii karin oo maaweelinayo. Hal wiilaa ka jiro oo ayada ka yar oo 13 jir ah, kaasaa maalintaas dugsiga laga reebaa, ama hooyada dee tacsiye gasho ama tacsiye aado, maalintaas dhibay qabtaa. Alxamdulillah, isbitaallo badan oo aan geeyey waa jiraa. Aada caddaa ka mid ah, waxaa ku xiga ii sheeg Masaarida waa geeyey, Suudaanta waa geeyey, adii meel kastaan meelaan geenin waxaa ka jira Digfeer.
Waa gartay. Xanuunkan ma ku dhalatay mise waad ku aragteen?
Maya, kuma dhalanin. Iyadoo 2 jir ah socod soconaysa aa ku dhaca cudurka. Marka mar kasta meel kasta haddaan geeyey, mar marjaajis waa la yidhi, mar waxaa la yidhi neerfo waay. Alcamuum waxay dhahay marka dambo haddaad u awoodid gabadhan dibadda geey.
Waa gartay.
Qof oo dibadda maanta oo gabadhaas oo aan qaadi karo ama tabar aan u haayo ma aysan jirin.
Marka xanuunada ay ku sheegeen ma qabtaa oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in neerfo yihiin xanuuno kale?
Maya, waa ka waayeen.
Waa gartay.
Waa ka waayeen.
Isbitaalada aad geysay oo aad ii sheegtay inay wax ka qaban waayeen xaaladeeda caafimaad Ruqiyo Idriis Sheekh Aadan, markii aad guriga dib ugu soo celisay, bal dareenkaaga siduu noqday?
Wallaahi dareenkayga aad aab wax dhaliyaan ahay kow dheh, dareenkayga aada u xumaaday. Hadda waxaa iga sii daran weli dareenkaas, waxaa ka daran midda hadda oo ani i haysato ama ise igu dhegan tahay, waayo waxaan lahaayay mootofeekonaan wati, nolol maalmeedkoodaan ku raadi jiray, gurigaan kare ka bixinayay, korontaan ka bixinayay, biyaan ka bixinayay, dugsigaan ka bixinayay. Inkastoo ayada aysa ay xanuunsaneed, waxaaba iga sii dartayba culayska kaloo isoo fuulay oo feekonta leega dhacay. Alxamdulilah, waa hadda waxaa jirto waxyaabo badan oo hadda deriska wax naga qabteen waa jiraan, waxyaabo qaraabada wax naga qabteen waa jiraan, laakiin nin kastaba maalin kasta ma dhihi kartid walaalo wax isii, ma dhihi kartid.
Waa gartay. Noloshaada maxaa ku dibirtaa marka hadda?
Nolosha alxamdulilah, wax hadda oo qof walaal aan wax weydiista maahine, shaqo hadda la yidhahda ma haayo. Markii hore feekontaas aan iska wadwada jirnay oo ilmaha noloshooda aan ku maareyn jirin, wixiina hadda waa la dhacay. Alxamdulilah, waxaan ka codsan lahay walaalahayga muxsiniinta ah, waxaan ka codsan lahay waxaan ku shaqaysto bajaajba Allah ka dhigo inay igu tabarucaanaan ka codsan lahay oo Ilaahay dartiisa ah, oo gabadhaas masaakiinta ah oo naafada ah oo aysan hadli karin, aysan gacanteeda wax ku cuni karin, saadda ujeeddada uma tegaysa. Waa aan ka codsan lahay walaalaha muxsiniinta ah.
Aad baad umahadsan tahay.
Jasaakum Allahu khayr.
Idriis Sheekh Aadan, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo gabadhan.
Aamiin, aamiin.
Taasaa Ilahay kaaga baryanaa. Sheekadan bulshada Soomaaliyeed aan u bandhigaynana waxaan rajeynayaa inay kasoo falcelin doonaan oo gabadhan xaaladeeda caafimaad wax lagalaala qaban doono oo dalka dibaddiisa xitaa loo qaadi doono.
Insha Allah.
Insha Allah.
Maadaama ummadda Soomaaliyeed aad codsi u dirtay oo la xiriirtay inay ku caawiyaan, bal lambarka telefoonka lagala soo xiriiro.
Lambarka telefoonka lagala soo xiriiraya furuhu waa 5236250. Furaha maamadana waa furaha 5300167.
Waxaan rajeynayaa in ummadda
Furuhu waa 5, furuhu waa 5236250. Furuhu maamadana waxaa waaye waa furaha 5300167 waaye.
Waxaan rajeynayaa in sida aad jeceshiin ama sidaan wada jecelnahay in gabadhani dalka dibaddiisa loo qaadi doono oo ummadda Soomaaliyeed ay kasoo jawaabi doonaan. Maamada ayaa sidoo kale ii suurta gashay oo gabadhan dhashay oo gacanta mar walba ku hayso, oo iyadoo la-aanteeda xitaa qof kale aan loogu tagi karin, oo iyada keliya ay ku kalsoon tahay. Haddii laga tagana ama wiilka ka yar walaalkeeda oo 13 jirka ah in gabadhan uu haynayo, sidaas dugsiga Qur-aan Kariimka ugu baaqanayo. Bal soo dhawo, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Muumine Nuur Cumar.
Muumino.
Muumine Nuur Cumar la yidhaha.
Muumino Nuur Cumar, waxaad sharaxaad iga siisaa gabadhan hadda waxaan ujeedaa inay mantagayso, xaaladeeda caafimaad sida ay tahay iyo xanuunkan hayo waqtiga uu ku bilaabmay.
Idood 2 jir oo xanuunka ku bilowday. Markuu koo ku bilaabanayna wax qalal camal ay ka bilaabatay. Aabaheedna safaruu ku maqnaay. Anigana waa waday isbitaalka, waxaan geeyey oo SOS. Wax kaama qabo karna ay dheheen. Isbitaalka leento Digfi waxaan geeyey oo waxaa la dhahaa Suudaanto. Daawayaal ay soo siiyeen, daawayaalkii soo siiyey, alxamdulilah, xoogoo igu nafistay. Kadib waa ku celiyey, kuwii waa la bedelay, qolo kalaa la keenay. Wax kaagama qabo karna, daneysay dheheen. Waa kaas.
Marka muddo 2 sana ayaa xanuunkan la tahaysa?
Haa.
Hay, bal hooyo wax dhashay aad tahay, bal dareen ahaan ka waran xaaladaada markii aad ku daasheen ama wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta, sidee xaaladaada noqotay?
Xaaladeyda waa xumaatay.
Hay, waa gartay. Bal ka waran habeenkii hurdadeeda balse waa?
Habeen waa hurday, habeenna ma hurdaysa.
Hay, waa gartay.
Sida xali camal waagile waagnugu barsiiso ula fadhisaa, uma tegayso, u shubmaysa. Alxamdulilah.
Ilaa hadda ma ogaateen xanuunka hay wuxuu yahay?
Wallaahi qur-aanna waa saarna, Allahu aclam.
Hay. Ilaa hadda lama garanaa leedahay?
Haa.
Waa gartay. Marka nolosha ka waran, xaaladiina sidee tabarta noloshiina idinka?
Wallaahi xaaladaan anaka wadaadka awal mooto waday, 10 saac oo baxay, hilibuu qaaday. Mootada maadaama laga dhaca, walaalo $2 isoo tuur, $3 isoo tuur, saasaa dab ku shidanayna.
Hay, hadda maxaad ku dibirtay nolosha?
Saas le muslim kale saas loo dhahaa, haddii la waayana carruurta waa iska seexiya.
Waa seexanaya.
Barnaamijkii xulashada Daljirna dhegaystayaal maantay waa naga itaas.